Weligay ma arkin Mbappe oo garsoore aflagaadeynayo xalay ka hor. Ninkii Kylian Mbappe ahaa ciyaartii xalay sarkaalka afraad ee ciyaarta ayuu ka ballaariyey. Haddaba gool ayaa laga diiday kooxda kubadda cagta Real Madrid oo offside baa laga dhahay. Markii ciyaarta halftime ay ahayd, meesha tunnelka markii lagu jiray, ayuu sarkaalka afraad ee ciyaarta Mbappe wuxuu ku dhahay: "Sidee bay kubaddaasi offside ku noqotay ama goolkaas offside ku noqday? Bal sharaxaad yar iga sii." Sarkaalka afraad ee ciyaarta ayaa wuxuu ku jawaabay: "Halkan kaamirooyin ayaa ku xiran, kuma wada hadli karno. Waa inaan gudaha garoonka wada galnaa oo ani adiga gudaha garoonka ayaan ku wada hadli doonaa." Markii saas loo soo baxay, Mbappe wuxuu dhahay: "Hay, waayahay, ina geey gudaha garoonka, meesha ayaan ku wada hadli doonaa." Mbappe wuxuu rabaa marka sharaxaad yar la siiyo iyo sababta offside loo dhahay. Markuu garoonka soo galay Mbappe sawirkaani, wuxuu dhahay: "Haye, waxaad igu tiri gudaha garoonka ayaa ku wada hadli doonaaye, bal maxay tahay sababta, yacni ii sheeg offside loo dhahay, sharaxaad yar iga sii." Markaasaa sarkaalka afraad Mbappe wuxuu ku dhahay: "Aniga adiga waanu wada hadalnay oo hore ayaan u wada hadalnay, waana kuu sheegay sababta keentay in goolka offside la dhahay. Hadda wax hadal kale ma jiro," ayuu dhahay ninkii sarkaalka afraad ahaa. Mbappe wuxuu dhahay: "War adiga miyaad waalan tahay? Soo had ilahayd gudaha garoonka ku wada hadlayna ani adi, soo hadda wax ii sheeg, maxaa u aamusan tahay? Nacas yow," uu dhahay. Yarkii Mbappe ah hiidkaa gaaray. Alvaro Carreras wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Mbappe runtii waa wax cajiib ah, isaga waa goal scorer inaba caadi ahayn. Markii aan imaaday kooxdan ilaa maanta, runtii aad iyo aad ayuu ii garab istaagay. Kooxdeena dhammaanteen waa inaan garab istaagnaa Mbappe si uu guulo badan u gaaro, si uu goolal badan u dhaliyo, ayuu ku leeyahay ninkii Alvaro Carreras ahaa. Marc Guehi, difaaca kooxda kubadda cagta Manchester City, waa ciyaaryahanka keliya ee awooday xilli ciyaareedkan inuu afar jeer garaaco kooxda kubadda cagta Liverpool. Ilaan adduunkana isxigsasho iyo jecel jecel wuu jiraa. Moxamed Abutrika, falanqeeyo weyn oo reer Masar ah oo ka howlgala beIN Sports, wuxuu ku leeyahay: ciyaartii xalay waan daawanayn Liverpool iyo Manchester City, oo ku leeyahay Pep Guardiola waxaan islahayn halka Marmoush oo ka saaray wuxuu ka saari doonaa Haaland, laakiin Haaland ayuu garoonka ku dhaaftay, kadib Marmoush ayuu saaray, oo ku leeyahay. Runtii go-aanka Pep Guardiola wuxuu ahaa mid saxan, uu kuleeyahay, sababtoo ah kooxda Manchester City guul weliba taariikhi ayay ka gaartay. Hadda kadib waan ka haray Guardiola oo kuma hadli doono, sababtoo ah isaga wuxuu lambarka koowaad ka galay adduunka, kuleeyahay, waa tababaraha ugu fiican. Muuqaalka like saar, si share gareey, saaxiibayaal.